Salaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada. Maxaa sportska caabuqa cusub? Chelsea waa kooxda ugu fiican adduunka. Chelsea caaba waxay dhigtay rikoor cusub, diiwaan cusub, nolol cusub aan hore u jirin. Laakiin caaba waxaa bilowday naadiga Blue, waxaana ka helaysaa hal macalin oo intuu isqaldo shaxda isaga cayaaro, haddana isa saxo, haddana ku badiyo saddex gool, afar gool iyo masaad. Chelsea keliya ka helaysaa. Maxaa sportska cusub suuqa fiir doonaa saaxiib. YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Caawa ma jirto mucaarad, waa la guulaystaa. Haddii la guulaysto waxaa lasoo qoraa hambalyo. Liverpool ahaaw, United ahaaw, City ahaaw, Gunners ahaaw, walaa Madrid walaa Barcelona, haddii meeshaan koox badiso waxaa soo qornaa hambalyo. Haddii koox badiso, kooxda kale laga badiyo, waxaan sheegnaa waxay ku ficneed, wixii looga adkaaday, wixii ku ficneed kooxda kalena. Chelsea ayaa caawa badisay, laakiin Chelsea qaybta hore waxay ahayd koox laga qaybsaday, kubadda la cayaaray. Xitaa qaybta hore waxay ahaayeen koox suuday oo keliya, hal suud oo keliya. Micnaha waxay ahayd koox suuday hal suud oo keliya, waa laga ficnaa. Sababna waxaa u lahaa Enzo Maresca. Caawa wuxuu kusoo bilaabay Bashiir, wuxuu kusoo bilaabay Chalobah, wuxuu kusoo bilaabay Malo Gusto, asagoo haysto Reece James, asagoo haysto Calvin, asagoo haysto Tony Adebayo. Wuxuu kusoo bilaabay saddex daafac ayadoo finaal tahay oo dhaha xitaa caawa maxaa Chelsea macalinkeeda ku dhacay? War shaxdan aa la soo gasha caawa laba lug ma ahan, hal lug oo finaala waaye. Ii kaadii u dhahay, waxaan anaa aqaano, ilmahan waa ciyaarsiinayaa. Waxaa la yidhahdaa Betis gadaal ah usoo dhiganayaa, waaweynka waa soo gashanayaa. Still Chelsea ayaa soo gashay qaybta labaad, Chelsea ka duwan tii bilaa horeto. Waxaa lagu keenay Reece James, waxaa lagu soo geliyey wax walbo meesha yaalay waa la keenaadi, xitaa Sancho la keenay. Waayaha dhan waliga waxaa ku haystaa laba garab oo bidixa, maxaa u dheeshaa? Wuxuu ku leeyahay anay shaxda qaybta hore waxaaba kontrolaaba ciyaarta, fiiriyaaba ciyaarta ayaa qiimeeyaa kooxdan intay ka jilcan tahay. Waaweynka waa haystaa, haye, Bashiira kuu keenayaa, haye, Chalobah kuu keenayaa, Malo Gusto kuu keenayaa, waaweynka waa dhiganaaba. Still caawa Chelsea guul taariikhiya, guul raaxa leh. Waaweynka waa kooxda keliya ee qaaday tartamada Yurub oo dhan. Ja waa la qaaday, Europa League waa la qaaday, caawan waxaa la qaaday Conference League, caawa waxaa la qaaday xitaa Conference League qaaday. Cole Palmer shan gool ayuu ku leeyahay finaal oo keliya. Wuxuuba ku leeyahay aniga waxaa kacaa finaal, ama waa caawinayaa ama waa dhalinayaa, shaqo kale ma liibaani, wax kale aan hay weydiinin. Habeenka big game la yidhaahdo, habeenka la yidhahdo waaweynka waaye, habeenka la yidhahdo yaa wax go'aaminayo, wuxuu ku leeyahay waa taaganahay farta. Wuxuu kuleeyahay farta ani taaganba. Caawo kale wuxuu leeyahay habeenkaygi waayaba, ama kugu caawinaa ama kugu dhalinayaa, maxaa kaloo iga rabtaa? Chelsea caawa guul taariikhiya. Enzo wuxuu ku leeyahay aniga Premier League keliya gool ma ka dhaliyey, gool ma ka caawiyey, xitaa madaxa kugu dhalinayaa Conference finaala, xitaa ma gool u dhashay. Isdejiya, waa keenaynaa, Chelsea yaa nahay, hal iyo halaa ka dhigay, way imaanayaan. Jackson still, laakiin Jackson wuxuu cunay gool asagii iyo boortaha la siiyey oo Sancho uu dhiibay. Tilaabo dheere, tilaabo dheere, lugtaa lagu dheereenaa, gababababababa, boortaha qabsaday. Walow gool u dhashay, haddana goolkii labaad oo uu Sancho u siiyey Jackson, meeshuu boortaha la xisaabtami lahaa, uu waras ka qaadi lahaa ama xitaa ka qaadinay, dhinactaa ka dhige, gababababa, orod. Laakiin still macalinka Jackson waa aaminsan yahay. 13 gool la marooyaa seasonkan, tartamada oo dhan 13 gool la marooyaa Jackson. Still Jackson waxay doonatay weeraryahan, laakiin kan ku meel gaar waaye. Caawa waxaa ku hayay Jackson muxuu meesha ugu hayaa ninkaa? Shaxda muxuu isaga qalday? Hal macalina waxaas caan ku ah, ninaa waxaas ku naqaanaa shaxda inuu isaga cayaaro, wax kale ma ku dhahayaba. Kan Conference League waaye, magaca Chelsea aa lagu qoraa, sida jacda loogu qoray, Europa League loogu qoray ayaa loogu qorayaa. Wuxuu ku leeyahay Conference League. Sancho ayaa dhashay gool fanta. Caawa goolashaas waxay ahaayeen wada fantastic. Goolkii Enzo Maresca, goolkii Enzo fantastic, fantastic dhaaf uu ahaa. Kii Jackson mid la mid ah. Jacksonaa gool noocaas dhalinayo aan aaminsanaynba. Dii baa la keenayaa inuu istuuro, issabaabixiyo maahana isdhehinba gool Jackson loo keeno uu u dejiyo, maskax qabuu ku dhaliyo uu dhalinayaa, misdhehinin.
Laakiin Sancho goolkiis waa aaminsanaa. Sancho oo luuq loogu baasay, laba daafac dhex taagan iyo boortaha, wuxuu ku leeyahay goosha aa cabirnayaa. Still shaarkaa laguu siibtay. Hana iloobin, ninkaa waa ninka lagu haayo. Go-aan lagama gaarin. Chelsea waxay go-aan gaaraysaa biri. Caab wuxuu dhashay Conference League biri. Waxaa la dhihi karaa Sancho niyo boorsogaas ka qaado, iska bax, ama ha ku laabo Manchester ku laabo, ha ku iibiso, ha ku dirto. War xitaa ninkaas Arsenal ma haysato, xitaa Sancho Arsenal ma haysato. Haddana gool Muuse. Inkastoo caawa Chelsea uu la cayaaray Isco, Isco wuu la cayaaray, wuu la xifaaltamay, raacasuu ku dilay, waaliyuu ku dilay. Aawey Botale? Aawey, aawe ninkii Antony ahaa? Aniga finaalka bisaa sugayaa. Halka finaal markaa arko anaa war idin siinaayo. Meeshaan ma ahan, meeshaan Malaga iyo ma ahan Deportivo, ma ahan haye Sociedad ma ahan, tan Chelsea waaye. Ja ay haysataa, Europa League ay haysataa. Caawan waxay kaa qaaday Conference League qaaday. Still bootidiisii, wacaalkiisii waxaa la hordhiga oo keliya Cucurella. Waxaa la dhahay kan facaa waaye, hadduu caawa kan kaa soo galo biri waxaa la lagu wadaayo, xisaabaa galaysaa. Hal Antony oo hal ligoo bidixa inuu ku soo maro biri markii lagu laabto Stamford Bridge iyo lagu laabto, wareesaa ku sugaayo. Ma hal Antony celi weyse? Ii dhaafuu dhaaba nin kabina soo celiyaani iri halan aa soo celiyey. Macalala ninkan shaatiga, funaanada, buumaha, iskaashaha aa la gashanaya, wuu ka dhabeeyey. Chelsea hambalyaa leeyahay. Ugu dambeyn waxaa noqoteen kooxda keliya ee qaaday Europa League, ee qaaday ja haddaa marku dhaho ja, haddaa ku dhaho Champions League waaye, walaa Conference League naadiga qaada waayaba. Haddaan soo qafiirino, Allegri ayaa haatan waxaa leeyahay u sharaxan AC Milano. Still waxaa la yaabaa Milan ayaa haatan doonatay macalin fantastiga, waana Allegri, waana macalinkii hore kooxda Juventus, waana hogaamiye guuleysta ah. Allegri waa ninkii Serie A daldashay, Serie A soo qaaday, xitaa u qaaday Juventus kuwo xiriir ah, kow iyo laba iyo saddex iyo. Still waxaa leeyahay marka haatan Allegri ayaa ah musharaxa koowaad ee Milan urasa leeyahay haatan inay ku badashaan macalinkay buriyeen. Still waxaa leeyahay Milan ayaa soo laabanayso hadday magacaabaan Allegri. Waa tii lagu kacayay Ibrahimovic la dhahayay kooxdan waa la degteen, adigii ninkii maamulaha meesha ka ah wax mataraysiin. Haatan waxay magacaabeen Allegri. Haddii Allegri magacaawdo Interna, waxaa leeyahay haatan ayaduna waxaa u sharaxan hadduu ka baxo Inzaghi, waa fiiri ninkii final keena waaye. Hadduu ka baxa leeyahay waxaa u sharaxan Thiago Motta, waa ninkii laga soo bariyey Juventus. Juventus ninkaas waqti waa sii weysay. Still waxaa leeyahay haddii Inzaghi uu ka baxo naadiga Inter Milan, kooxaha Sacuudiga raadinayaan lacago waaliya, mushaaraad waaliya, waxaa rad sheegaa laa xitaa jeeg soo qoro, anaga waa ku siinanaa. Still waxaa leeyahay hadduu ninkan ka baxo naadiga kubadda Inter, waxaa leeyahay waxay doonanayaan Thiago Motta. Still dhinacasaa fiirino, Marcus Rashford weli waxaa leeyahay waxay qarki u saaran yahay Barcelona. Warka Rashford wakiilkiisa inuu maanta kusoo sheegay Barcelona, haatanna waxaa leeyahay warkan gabagabuu sii marayaa. Haddiise waxaa leeyahaaba labada maalmood lagu soo afjarin, 5 maalimo qaadanayo, lix ha sheegin. Still waxaa leeyahay Marcus Rashford waa halka cayaartooy ee ugu horeeyo ee imaan doono Catalonia. Waa tuu dha macalinka Barcelona dhahay waan jeclahay, xidig tayala waaye, xidig fiican waaye, laakiin haatan waxaa leeyahaaba haddii warkan waxaa leeyahay haatan inuu wakiilka meesha yimaaday wadahadal, waxaa leeyahay waa mid lagu dhammayn karo maalmaha nagu soo aadan. Still waxaa leeyahaba waa wax nagu waxaa leeyahay dhammaan karo labada maalmood, 3 maalmood waxaa leeyahay nagu aadan. Dhinac kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Gunners, Arsenal, waxaa leeyahay haddii haad samaysay Zubimendi, still waxaa leeyahay Arsenal waa inay xoogga saartaa weeriyaan. Waxaa qabatan Paul Merson. Wuxuu leeyahay Arsenal way u fududahay inay soo qaataan xidig qadhaxa ah oo majaro fiicana oo wuxuu leeyahay tayo leh, laakiin wuxuu leeyahay halka laga haysto, wuxuu leeyahay Arsenal hubaal, wuxuu leeyahay dhexmaan, walow ay ku maqan yihiin Gyökeres. Gyökeres inuu imaanayo hadduu si kaaga jiro, ku seexaa ku leeyahay, kusoo kacaa ku leeyahay. Asxaab ay soo qoraysa yo caliyo waxaa nagu heys January waa la keenayaa, haddii la keeni waaya aaminina. Taas January ahayd, taas January ahayd, laakiin tan suuqa caadi u furmay, suuqi caadigaa furan, hal bil maahan, 2 bil iyo maasaada waaye, xitaa maalmaha lasii raacayaa. Still waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay bushkaareynaysaa Gyökeres. Warkan waa la sheego keliya maahan.
Waxau leeyahay haatan war Romano soo qaadanayo, Sky soo qaadanayso, David soo qaadanayaan, xitaa transfer soo qaadanayaan. Still waxaa leeyahay Arsenal ayaa ah haatan naadiga majaraha u haysto Victor Gyökeres.